Laba nin isku seediya ayaa tartami doona. Intayna soo qofkii wada baagamuundayna marka. Raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Marka Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala, Ilahay baa keligii mahadleh subxaana wa tacaala, Ilahayga nimcooyinka badanna siiyaa mahadleh subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan u duceynaynaa qoyskan maanta aan yaryeelay, Ilaahay ka dhigo qoys isku badhaadha oo caruur saalixiina kala hela oo dalkii diintooda anfaca Ilaah ka yeelo subxaana wa tacaala. Intaa waxaan ku xigsiinayaa abaarta. Abaarta waxa weeye waxay nagu dhacaysaa waxa Ilaahay wata inoo sheegay, wixii waxay isku dhacaa waxa naftiisa adigu isu geysateen. Waxa weeye waxay naga xumaaday raximkii baa inaga baaba'ay, naxariistii baa inaga baaba'day, sakadii baa xitaa aan la bixin. Marka horta waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala yaa Ilaahay abaarta inaga qaado, mid deg dega, roob deg dega oon khayr qaba Ilaahayna siiyo subxaana wa tacaala. Arooska caynkan kale wuu fiican yahayo, waa xitaa xagga maskaxda waxa u fiican inaa cross breedingkaa fiican, inaad dad fog ka guursataa. Waana eego imanka oo dadka isku noqnoqda wada caqli, walaga caqli wanaagsan yahay dadka. Imanka waxaan idhahaa Maxamed Khadar baan idhaha, waryaa ku dhale oo marka fircoosihii Warsangeel ay dhalo saa waxaad nooga firfircoon tahay, ma ogtahay, ma ogtahay. Annaguna waxaan ka fiicnahay Nuux Ismaaciil bay dhalo, kuwa cilagolu dhala kasii fiicnaa. Marka way fiican tahay. Xaggan kale magaranaysaye BRga ku fiican tahay, waa safiir qofku markuu yahay magaranaysa oosha ka guursado waa fiican yahay. Bal waynu eegi doonaa waxa ay guursay Sacad iyo iskala dhalaan, waynu eegi doonaa insha Allahu tacaala, waa fiican tahay. Waxaan in yar baan ku darayaayo bahashan asxaabtii horta qabyaalada ka daaya. Asxaabtu waa asxaabi, qabiil maaha. Waxaan xasuustaa waddanka Ingiriiska Labour Party-ga ayaa mar ra-iisul wasaare madax u tartamayay, laba noo walaala ah ayaa u tartamayay. Dee lama odhan soo kala hadhan, lama odhan moogta. Waxa weeye asxaab bayna horta qabiil ma nihin, waa wadan iyo waxaanu kala nahay. Iyo saddex doorashaa dhacdo madaxweyne loo tartamo, 2003dii iyo 2010kii iyo 2017kii. 2010kii iyo markii horreysay Habar Yunis, Habar Yunis, nin Habar Yunis musharax noqdo, markaasay horta Garxajisyadan soo baxday. Doraato waxaan arkay meher baan isku nimi, qolo caynkan oo kaleo kala guursanayso. Markaan ka soo baxay baa niman reer Gabiley baa igu yidhi, "Abti, doorku waan ku suginaa." Markaasaa isugi mayso, Ilahay qabyaalad isku ibtilay baan ku yidhi. Waa ila aqaanaa. Markaasay yidhaaheen, "Ballankii ilaa inta Garxaj soo leedihiin anagoo iyo awalay baan odhanaa," bay yidhaaheen. Horta waxaan sheegay suldaankan Cabdiraxmaan buu uu yahay abtiyo, meherkaasi wuxuu la taagaya codna siiya, anagoo Garxajisa intuu ina cadugada soo kaxaysto ayuu odhanaya anagoo Garxajisa. War bahashan hanaga daayo, Cabdiraxmaan o, bahashan aroosyada hanaga daayo meherka. Asxaabtana haynaga xumeynayna, asxaabtana haynaga xumeynayna. De haddii kale aan iska dhaafno, aan shirbeeleedkii ku noqono oo reer reer sida Xamar oo kale reer reer aan ku noqono. Asxaab baynu noqonay, waa la tartamaya, laba noo walaala tartami doona insha Allahu tacaala mustaqbalka, laba noo isku seediya ayaa tartami doona. Bahasha waa fikrad aan ka dayno meherada, aan ka dayno saa Khadra sheegay, aan ka dayno meelaha meherada, siyaasadda aan ka dayno subxana wataala. Imanka waktina way naga qaadataa wakti. Imanka intaasoo dhan haddaynu maanta camal hayno, waxay tani ka markhaati furaysaa camal la'aanta dalka ka taagan. Intayna soo qofkii wada baagamuundayna. Marka waqti aan soo daayo, Ilaahay ha isku cafno, Ilaahay khayr dalkeena ka dhigo, Ilaahay ummad isjecel hay naga dhigtay subxaana wa tacaala, Ilaahay ummad qabyaaladda ka tagtay naga dhigto, diinteeda iyo kitaabkeeda ku socota Ilaahay naga subxaana wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.